Magaalada Garowgana waxaa lagu qabtay kulan ku saabsan nadwadiineed ama dood cilmiyeed. Kulankaas ay soo diyaariyeen culimada Puntland. Waxaa ka soo diray warar ku saabsan arrintaasi Siciid Axmed Soona.
Culimaudiinka Puntland ayaa xalay gudaha masjidka Alhuda Garowe waxa ay ka bilaabeen wacyigelin diini ah oo sanad kasta lagu qabto Puntland. Halkudhigga sanadkan culimaudiinku ay usoo xuleen shacabka Soomaaliyeed ayaa ku qotomay adduun iyo aakhiraba in wax laysaga sheego, iyadoo isbarbarig lagu samaynayo. Waxaana wacyigan diiniga soo qabanqaabiyey hay-adda fidinta diinta Islaamka ee Alminhaaj ee fadhigeedu yahay Puntland. Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo saacadihii nadadu ay ka socotay gudaha masjidka soo jeedinayay khudbad dheer ayaa si faahfaahsan uga sheekeeyey micnaha dhabta ah ee ku jira aakhiriya adduunba.
Nolosha adduunyadu waa qeybta koowaad ee marxalad ka mid ah maraaxisha nolosha ee qofka insaanka uu noolaanayo wey. Labada marxaladoodna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, uguna talagalay nooca inay ahaadaan. Alle waxa uu leeyahay: wa inna lanaa lalaakhirata waaluulaa. Annaga ayaa iskale midda dambe iyo tan horraysa ee hadda la joogo, labadaba annaga ayaa iskale. Alle waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarih, waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha, ma garanaysaa, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofkii doonahaya abuurka aakhiro iyo wanaagga aakhiro waa u siyaadinaynaa taa iyada ah. Qofkii laakiin doonahaya adduun tacabkiis iyo korarkiis iyo biirintiis iyo isu keenistiis, qofka isaga ah Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wuxuun baan ka siinaynaa, aakhirana wax nasiiba ku yeelan maayo. In marka xoogaa yaroo kaa dhammaanaya ay ku dhaafiyaan waxaanan weligood tegaynin, waxa weeye waxay ku tusaysaa marka la fiiriyo adduunyada oo la barbar dhiga meesha loo socdo inaynay ahayn wax astaahishaa inay kaa lumiso ay ku gefsiiso waxa weeye kaa horreeya ee aad berritoola aad ku imaan doontid. Si walba oo adduunyada aad u joogtid ama ay u sara marto ama ay kugu fiicnaato, eed waxaa ugu filan oo waxa weeye warkeedaba soo afjaraya in nihaayadeedu ay tahay geeri. Oo waxa weeye qof yimaada dunidan dusheeda ma jiro ilaa haddii uu yimaado geeri baa u dambaysa. Maxaa loo nool yahay markaa? In la geeriyoodo. Haddii marka ay qiimo leedahay, dadkii qiimaha lahaa baa iska joogi lahaa. Ina Xasan Dari baa laga wariyey: hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadaayo oo niman ku taajirhayaan taallada aynu joogno, toolmoonihii Moxamed baan laga taxaabeene, maxaan 10 riyaa ugu welweli tay u welli iyo buu yidhi.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaudiinka Puntland ayaa dul istaagay dhibaatada maanta ka taagan dunida oo dhan.
Adduunyadan wax dulmi badan baa ka dhacaya, waynu arkaynaa. Wax badan baa la isku khilaafayaa, xaq iyo baadil baa ishaysta, wax badan oo buuq iyo khilaafaa ka jira. Inay jidho maalin la kala baxayo oo dadka kii ehlu xaq ahaana ehlu xaqnimadiisii lagu abaalmarinayo, kii ehlu baatil ahaana ehlu baatilkiisii lagu abaalmarinayo inay jidho waa lagama maarmaan, waana maalinta qiyaamada oo ina wada sugaysa. Marka maalinta in laga hadlo runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysanno.
Wasiirka cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta Puntland Saalax Xabiib oo daah furay wacyigelintan diiniga ah ayaa culimada Puntland ku ammaanay ka wacyigelinta shacabka wax kasta oo dhibaato u keenaya dadweynaha Puntland. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wacyigan diiniga ah kala socday gudaha masjidka Alhuda ayaa shacabka Garowe ugu baaqay in laga faa'iidaysto, waxaana uu goobta fariin uga diray dad gaar ah oo dhaawac u geysanaya sharafta diinteenna suuban.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro dadka ku howlan waxyaalaha aan maaragtay akhlaaqiyaadka maaragtay aada ugu xun dadka islaamka ah. Bulshadana 100% waa islaam weeye. Mar hadday sidaas tahay, waxyaalaha aan maaragtay ka reeban oo mamnuuca ah oo aan la ogolayn waxaa ka mid ah dhaqamo hadda soo kordhay oo aan rabno inaan la diriro haddii aan la idmo, oo rabo halkan inaan uga gudbiyo dadka ku howlan. Waxaa ka mid ah in maaragtay diinta la ilhaaneeyo oo cayl loo geysto. Arrintaasi waxa weeye bulsho islaam ah oo 100% islaam ah maaha maaragtay dhexdeeda mid laga aqbalayo maaha. Ciddii arrintaa ku dhacda waxa weeye waxaa la geynaya hay-adaha sharcigaa la horgeynayaa, wixi ay sharciga ka heshayna leedahay, waana dembi weyn.
Wacyigan diiniga ah ee xalay laga bilaabay Garowe ayaa socon doona muddo 6 beriya, waxaana lagu wadaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, maadaama looga hadlayo arrimo muhiim ah oo ku saabsan waxyaabaha ka jira dunida. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.